Safteen wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha ee idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa kulamadii ugu xiisaha badnaa horyaalka heer koowaad ee caasimada Hargeysa oo toddobaadkan ay isku arkeen kooxaha ciidanka qaranka ee Gaashaan iyo ciidanka Asluubta, oo kooxda Gaashaan ay ciidda afka dhulka loo daray. Magaalada Ceerigaabana horyaalka heerka koowaad ee gobolkaasi ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana koobkaasi ku guuleysatay kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Wararka dibadda ee ciyaarahana haddii aynu jaleecno qodobada ugu xiisaha badan leh, kooxaha Manchester United iyo Liverpool ayaan kulankoodii labaad ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League wax guula aan ka gaadhin ee ciyaarahaasi. Kooxda Chelsea iyo Tottenhamna habeenkii dhowtale waxay isku arkeen garoonka Stamford Bridge, 2-2 ayay galeen. Kooxda Man Cityna waxay xasuuq u geysatay kooxda Bournemouth. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena ciyaaraha. Aynu ku horeynaya toddobaadkan ciyaar aada loo wada sugayay oo ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee caasimada Hargeysa ayaa dhex martay labada kooxood ee ciidamada qaranka iyo Asluubta. Ciyaartani oo inta badan ay indhaha ku hayeen mucaashaqiinta kubadda cagta ayaa waxaa kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan oo hogaanka u haysa naadiyada heerka koowaad ee caasimada Hargeysa, iyadoo kooxo badanina ay isku dayeen inay ka badiyaan ama ay ugu yaraan la barbareeyaan, ayaanay u suurtagelin. Balse toddobaadkan ayaa waxaa afka dhulka u dartay kooxda ay isku ciidanka yihiin ee Asluubta, waxaanay kaga badisay 3-2 gool, waxaanay sidaasi kusoo afjartay guulo badan oo ay gaadhaysay iyo weliba inay sii dheereysanaysay hogaanka ay ku hayso ee dhibcaha kooxaha kala dhisan caasimada Hargeysa heerka koowaad. Cerigaabo aynu tegaynaya, waxaa lasoo gabagabeeyey horyaalka heerka koowaad ee magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Horyaalkan oo in muddo ah socday ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey maalintii Salaasadii, waxaana ka qayb galay xidhitaanka horyaalkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxaana horyaalka heerka koowaad ee gobolkaasi ku guuleystay kooxda ku ciyaaraysa magaca ciidanka qaranka ee Gaashaan. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey oo kooxdaasi lagu guddoonsiinayo koobkaasi ayaa waxaa agaasimaha guud ku wehelinayay maamulka degmada iyo ka gobolka ee degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Aan jaleecno ciyaaraha kala duwan ee dunida laga ciyaaro. Waxaa ciyaartiisii labaad la ciyaaray horyaalka wakhtigan ee ah horyaalka ugu daawashada badan kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League, waxaana guulo muhiim ah gaadhay kooxa waaweyn oo ay ka mid yihiin kooxaha Arsenal iyo Man City, balse kooxaha Man United, Chelsea iyo Liverpool wax guul ah waa ay ku hungoobeen toddobaadkan ciyaarihii ay ciyaareen. Aynugu horreysin ee kulankii ugu horreeyey waxaa toddobaadkan wada ciyaaray kooxaha Arsenal iyo Leicester City. Ciyaar ka dhacaysa garoonka Emirates Stadium ayaa kooxda Arsenal oo sanadkani u muuqatay inay ka mid tahay kooxaha ugu awooda badan horyaalkaasi waxa ay garoonkeeda ku garaacday kooxda lagu naanaysa dacwada ee Leicester City, waxaanay kaga badisay 4 gool oo laba ka mid ah uu dhaliyay laacibka xilli ciyaareedka ee lasoo wareegtay ee u dhashay wadanka Brazil ee Gabriel Jesus. Kooxda Man Cityna toddobaadkan waxa ay qaabisho ee garoonkeeda Etihad Stadium kusoo dhaweysay kooxda Bournemouth, iyadoo garoonkeeda ku dhex jiijiiday kooxdaasi, waxaanay kaga badisay 4 gool iyo 0. Waxaanay kooxdani difaacanaysay koobkani gaadhay guusheedii labaad, iyada oo hadda ah kooxaha ugu horeeya ee koobkani, waxaanay ardayda macalin Pep Guardiola rabaan inay markoodii saddexaad oo xiliila ku guuleystaan koobkani. Ciyaartii toddobaadkan aadka loo wada sugayay ayaa dhex martay kooxaha cadaawada xumi ka dhexaysa ee ka wada dhisan waqooyiga magaalada London, waa Chelsea iyo Tottenham, waxaanay toddobaadkani isku ballansadeen garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea, waxaanay labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar ay u wada boogeen mucaashaqiinta labadaasi kooxood, waxaana labada kooxood isla dhaafi waayeen barbaro 2 gool iyo 2 goola oo ay dhibcaha ku qaybsadeen garoonka Stamford Bridge. Waxaana xusuus mudan intii ay ciyaartu socotay inay gacanka hadal uu dhex maray labada tababare ee Antonio Conte iyo weliba Thomas Tuchel, iyadoo macalin Antonio Conte uu qaatay ee kaarhka guduudan ama casaanka. Ciyaar toddobaadkan ka mid noqotay mucjisooyinka ka dhacay horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League ayaa dhex martay kooxaha Manchester United Iyo kooxda Brentford ayaa waxaa xasuuq weyni ku dhacay kooxda weyn ee Manchester United, iyadoo 30 daqiiqo gudahood ay kooxda yar ee Brentford ka dhalisay afar gool. Kooxdani lagu naanaysto Shadaadiinta Cascas waxa ay noqotay kooxda Man United aan weli wax guul ah ka gaadhin labadii kulan ee ugu horreeyay ee ciyaartay horyaalkaasi, iyadoo oo horena ay uga soo badisay kulankii lagu furayay horyaalka wadankaasi Ingiriiska kooxda Brighton. Kooxda Liverpool aad moodo inay aada iskugu dhow yihiin kooxda Man United ayaa labadii kulan ee ugu horreeyay xilli ciyaareedkani gashay barbaro, iyadoo oo aan wax guul ah ka gaadhin, waxaana toddobaadkan 1 gool iyo 1 gool la gashay kooxda reer London ee Crystal Palace. Waxaanay noqotay kooxda Liverpool barbaraheedii labaad, iyadoo hore ay ula soo barbaraysay ee kooxda Fulham oo ay la soo gashay 2-2. Waxaana lagu xasuustaa inay ciyaaryahanka xilli ciyaareedkan ay la soo wareegtay Darwin Núñez uu qaatay kaadhka cas kadib markii uu madax kaga dhuftay mid ka mid ah ciyaartooyada kooxda Crystal Palace, sidaasina lagaga saaray kooxda. Aynu intaasi kaga nimaadno horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League, aynu jaleecno horyaalka wadanka Isbaanishka ee loo yaqaano La Ligaha ayaa si rasmi ah loo furay, waxaana ciyaartay kooxda Barcelona oo ah kooxda ugu wax iibsiga badan suuqa kale iibsiga ciyaartooyda xilli ciyaareedkan, iyadoo ay soo iibsatay ku dhowaad lix ciyaartooy. Balse kulankeedii ugu horreeyey ee waxa ay ballansatay kooxda Rayo Vallecano. Ciyaar ka dhacaysay gegida Camp Nou ayaa kooxda Barcelona waxaa iska laalaadisay oo aanu ogolaan inay guuleysato kooxda yar ee Real Vallecano. Real Madrid waxaa iyaduna ka badisay kooxda Almeria, 2 gool iyo 1 ayay kaga badisay, waxaana gool aada u qurux badan oo loo yaqaano kubadaha ka baxsan diilinta 18-ka ee loo yaqaano free kick-ga meel fog kaga tuuray ee difaaca dhexe ee ay kasoo iibsatay kooxda Bayer ee David Alaba. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni ciyaaraha toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdillah, dhinaca farsamadana waa Nimco Baashe. Barnaamijkan mid lamid a intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada,